Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ayaa maanta wareejisay nashqadaha qorshe magaaleedyada master plan-ka magaalooyinka Boorama, Laascaanood iyo Gabiley. Xafladani wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xafladan ayaa waxay ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, Mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan, dhammaan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, guddida nashqadaynta qaranka, xildhibaano, agaasimayaal guud, madax ka socota hay-adaha kala duwan ee qaranka, injineero, madax ka socota wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaa madasha hadallo kooban ka jeediyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka howlaha guud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan horta u mahadnaqayaa Cabdilaahi Abokor. Waxaan uga mahadnaqayaa hawshii aanu haynay ee howlaha guud ee aniga wasaaradda cayaaraha laiga bedelay. Haddii ay mar ahayd, shan jeer buu labalaabay ilaa uu u soo iibshay. Aniga waxay igu dambeysay wasaaradda iyadoo aan differential GPS lahayn ee aanu Etoobiya ka soo kiraysanno, lacag badanna uu nagu joogay. Haddana uu Cabdilaahi wasaaradda u iibshay. Barnaamijkii aanu gacanta ku haynay naqshadaynta magaalooyinkana uu sideedii u labalaabay.
Maanta iskugu kin yeedhnay kulankan. Ujeeddadiisu waxa weeye inaan wareejinno document ka kooban laba oo lagu wareejinayo saddex degmo oo ka tirsan degmooyinka Somaliland amba saddex caasimadood ayaynu wareejinaynaa, waa Laascaanood, Gabiley iyo Boorama. Documentkaas labada ay mid waxa weeye waa urban profile oo qorshihii magaalada 15-ka sane soo socda. Waxaa kale oo aanu wareejin doonnaa qorshaha aanu wareejinayno waxaa loo yaqaano halbeegii lagu maamuli lahaa oo aan u bixinay National Urban Planning Standards and Norms. Waxaa kale oo aan jecelahay, madaxweyne iyo xubnaha kale ee halkan fadhiyaaba, xilkaygu waxa weeyaan markaanu diyaarino profilekaas amba qorshaha dhammayska tiran ee magaalada ilaalintiisii waxaa lagu ilaalinayaa oo insha Allahu lagu tababari doonaa shaqaalaha caasimadahaas. Waxaa lagu tababari doonaa habraacyadan aanu halkan maanta ku wareejin doono oo halkan inoo yaalla. Laakiin anigu iminka waxaan u guurnay oo iminka habraac aanu ku salaysan yahay national oo ah qaran. Sidaa darteed waxaanu amendment amba wax kabedel ku samaynay URF kii markii hore 2016-kii Somaliland loo sameeyey, annagoo iminka kan cusub ee nu NUBS u bixinay amba National Urban Planning Standards and Norms isagu ka duwan yahay, isla markaana uu ku salaysan yahay national. Waxaana diyaariyey injineerada iyo aqoon-yahanka Somaliland ee kale ee halkan fadhiya ayaa qayb ku lahaa.
Waxaan soo jeedinayaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu inay la saaxiibto oo ay hawshan u dhiibto waxaan ay qabteen. Malaha wasaaraddu dee waa technicians oo shaqada iyo runtuma yaqaanaane. Wasaarad aniga iyo rag badan oo kale iyo dadweynahaba gaadhsiisa aqoontiinan iyo waxaa wadaan koore inaad aada ula saaxiibto aan soo jeedinaya si dadka loo wada gaadhsiiyo, waayo waxay ahayd mashruucani inuu hore dadku u maqlo. Waanan ku hambalyaynaya Laascaanood. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda iyo injineerada. Waxaynu usii mahadnaqaynaa ciddii arrintaa ka qayb gashay oo dhan. Halkan waxaynu ugu mahadnaqaynaa macallimiintii inoo soo saaray dhallinyarada maanta sida aynu ugaga maaranay kharash badanoo nagaga baxa, dalkooda u shaqeeyey, dhibaato walba u qaatay, jaamacadihii iyo macallimiintii soo saaray oo guddoomiyaha jaamacadaha badankooda fadhiya, ayagaa kuwii kalena ka warinaya. Aad iyo aad baan u maqaynaa. Maantana idinku waxaa ku farxaysaan midhihiinni ood arkaysaa waxaa ku tacabteen maanta qaranka wax u qabaaya, waa wax lagu farxaado. Idinkana waa idinku bogaadinaya hawsha qaranka u qabateen. Waxaan kusoo koobayaa, waxay noo ballana maanta aynu u joogno inaynu magaalooyinka u samayno oo dhammaystirno magaalo walba master planka.
Nicimo Cabdiraxmaan, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.